Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii degdega ahaa ee ka dhacay gudaha dalka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa laba dowladeed oo Carbeed ayaa si toos ah Somaliland ugu sheegay in ay la dagaalami doonaan haddii aysan ka laaban xiriirka tooska ah ee Israel ay la sameeyeen. Waa kuwee labadaasi dowladood? Maxay yihiin fariimaha hanjabaada ah ee la gaarsiiyey hoggaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro uu ka biidiiday? Wararkii ugu dambeysay ee tallaabada la filayo in dowladahan ay ka qaadaan dhinaca Somaliland. Sirdoonka Itoobiyana waxa uu taliyahoodii yimid gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA ayay la shireen. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan fariin lasoo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socotay dhinaca Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo si mideysan u difaacay joogistooda deegaanadooda Imaaraadka Carabta oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka ay u jirtay. Maxay tahay sababta ku horgudban oo ay uga hadli lahayihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka mowqifkooda ku aadan go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada? Qaybtan ayaynu soo dultaagi doonaa qodobada wixii kaloo nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteena. Qaybtan ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtiina, kusoo biira page-keena ama barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad u gashaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Laba dowladood oo Carbeed ayaa si aad ah u cadaadinaya hogaanka sare ee maamulka Somaliland. Xogo soo baxayana waxay sheegayaan islamarkaana ay tibaaxayaan in labada dowladood ee kale ah Qatar iyo si lamid ah Sacuudi Carabiya ay si toos ah ugu sheegeen hogaanka maamulka Somaliland inay ka laabtaan waxaa loogu yeeray xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ee ay Israel ku aqoonsatay maamulka Somaliland in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogaha iyo macluumaadku waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulkaasi lala wadaagay fariin isugu jirtay digniin iyo hanjabaad oo toos loogu sheegay inuu ka laabto arrintan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa amaba ay sheegaysaa in laba ka mid ah dalalkan Carbeed ay isku dayayaan inay handadaan Somaliland una sheegaan inay si toos ah iyo si dadban ay ula dagaalami doonaan, balse Somaliland ayaa tayada ku adkeysatay hoggaankeeda, waxaana ay sheegeen in ay si toos ah ay u qaateen go-aanka in Somaliland ay tahay dalal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Labadan dowladood wakiilo ka socda ayaa habeeno ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo laga wada hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada diblomaasiyadeed ee ay dowladda federaalka la garab taagan yihiin labadan dowladood, islamarkaana ay toos ugu banbaxaan in ay la xiriiraan hoggaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Labadan dal oo ka mid ah dhinacyada hadda taageeraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey Somaliland, sida macluumaad soo baxay ay sheegayaan, inay aqbalaan gogol wadahadal ah oo ay garwadeen ka noqon doonaan, laguna xaliyo waa laguna xalin doono, xalkama dambeys ahna laga yeelan doono dhinaca Somaliland, oo ay heli doonaan soo dhaweyn rasmi ah oo la xiriira taageero dhinacyada labadan dowladood ah. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah dalalka foolaalka u ah ee Carbeed ay joojiyeen taageeradii la siin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada maamulka Somaliland, waxna ay sheegeen in ay taageeradii ay siinayeen ay u joojinayaan culays siyaasadeed oo dhinaca kaga yimid iyo xiriiro dhinaca taleefonka ah oo Cirro lala sameeyey. Natiijooyinkii la filanayay guud ahaanba ay guul daraysteen. Xogaha iyo macluumaadka soo baxay waxay kaloo uu sheegayaan in dowladahaasi guud ahaan xiriirkii tooska ahaa iyo taageeradii dhaqaale ee ay siin jireen Somaliland inay meesha ka saarayaan, oo ay micnaheedu tahay in Somaliland ay toos ay ula dagaalami doonaan. Iskaashiga la xidhiidha ka hortegidda arrinta la xidhiirta Israel in ay salballaarsi ku sameysato gudaha Soomaaliya waxaa si weyn isaga kaashanaya dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida oo dowladda federaalka Soomaaliya taageero lixaad leh ay ka heshay. Somaliland marka la eego dhabahan, waxaa lagu tilmaamay inay u tahay mid aanan u wanaagsaneyn, islamarkaana keliya ay ka fikirayaan waxa iminkan taagan oo aysan ka fikiraynin Waxa soo socda ee mustaqbalka la filan karo. Khatar weyn oo dhinaca gobolka ayuuna wajahayaa. Markan xaaladii la xiriirta aqoonsigii ay Israel ka heshay Somaliland faraha ayay ka baxday, oo waxay u muuqanaysaa in dowladihii dunida ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya oo midba midka kaleba awooddiisa uu soo bandhigayo. Si kastaba ahaatee, waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib kula taliyeen in gebi ahaanba uu joojiyo xiriirada gudaha ah iyo dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya la macaamilkooda. Xitaa waxay u ballan qaadeen in ay siin doonaan dhaqaale maaliyadeed oo uu ka heli jiray dowladahaasi, iyo si lamid ah taageero military oo ay toos Israel ay u siin doonto, Israelna ay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan Somaliland, maadaama iminkan Laascaanood laga karkarinayo muujado siyaasadeed oo waaweyn oo dhinaca amniga taabanaya kuna wajahan Somaliland. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Ethiopia ayaa yimid magaalada Muqdisho isaga oo fariinsida, wuxuuna la kulmay madaxda qaranka. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Ethiopia Nuuraddiin ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu saaki xilli hore uu soo gaaray. La sheegay inuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhinacyadan waxay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka dhalatay tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland ee ah in dal gaar ah oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, iyo sida ay Ethiopia ay uga gaabsanayso ka hadlidda qadiyadan weyn, iyo in xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhinaca dibadda ah iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia labaduba ay si weyn u weyday Villa Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka kulankan oo aada loo qariyay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Ethiopia fariin uu ka siiday Nuurudiin uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si la mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waxay u muuqatay in fariintan ay ahayd mid ay kaga baaraandegayaan qorshaha iyo go-aanadii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo taabanayay arrinta Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo iminkan xukuumaddiisu ay iyana u dhaqaaqayso dhabaha inay aqoonsato Somaliland iyo si la mid ah inay soo degdegtay in xiriirkii dhinaca heshiisyadii kala dubnaa ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya oo meesha ka baxay ay si aad ah u saameyn doonto Ethiopia oo saaxiib dhowla ah Imaaraadka Carabta. Sidan oo kale 2018-kii markii dowladdii Farmaajo ay xiriirka u jareen Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa isku dayay in dhinacyada Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya uu isu soo dhaweeyo. Hase haatee xilligaas waa uu ku guuldaraystay. Hase haatee fariinta iminkan soo baxda waxay sheegaysaa in ay tahay in Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiriirkoodii dhinaca diblomaasiyadda aan la jarin, khilaafaadka jirana la xaliyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan la wada fariisto, islamarkaana la iska qanciyo, sida xogaha iyo macluumaadka soo baxay ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu sheegay in arrinta midnimada Soomaaliya aysan marnaba ka gorgortami doonin ilaalinteeda dowladda Ethiopia, sida fariinta ka socotay dhinaciisa lagu qeexay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin la mid ah middan waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo uu u sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo deris wanaagga iyo madax banaanida Soomaaliya. Haddii ficilada Israel ay ka wado amaba ficilada Israel ay wado ee ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya ay sii korodho, in guud ahaan gobolka ay saameyn doonto oo aysan ahayn wax ku kooban Soomaaliya. Xubno ka socda dhinaca iyo Ethiopia ee wakiilka ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa si la mid ah dowladdu ay la wadaagtay walaaceeda dhaqdhaqaaqa Israel ee ay kula kulmayso xubnaha u qaabsan dhinaca arrimaha dibadda Ethiopia, sida wasiirka arrimaha dibadda Israel oo la kulmay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ay isla soo hadal qaadeen qadiyadda ku qotonta arrinta Somaliland iyo in Ethiopia ay doorkeeda ka qaadato waxaa loogu yeeray aqoonsiga oo Israel dunida uga baadigoobayso. Villa Soomaaliya iyo si la mid ah xukuumadda Addis Ababa labaduba weli faahfaahino dheeraad ah oo intaa ka baxsan kama bixin kulankii maanta ka qabsoomay madaxtooyada qaranka. Haddii aynu eegnana shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, go-aanadii shalay ka soo baxay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland si mideysan ayay uga soo horjeesteen, waxaana qoraallo kala duwan oo dhinacyadan ay soo saareen midba midka kale ay u muuqatay in xubnaha ku sugan Imaaraadka ka socda ee dekadooda waa Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera aysan ka bixi doonin, oo saaxiibtinimada iyo xiriirka ay la leeyihiin dhinacyadaasi uu yahay mid xooggan, islamarkaana aysan dowladda federaalka awood u lahayn in go'aan noocaas ah ay qaadato oo ay gebi ahaanba diideen. Waxay sheegeen in tallaabada dowladdu ay qaada ay tahay mid sharci darro ah oo ay ku tilmaameen Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cirro. Waxaa la rumaysan yahay in dhinacyadan ay ka midaysan yihiin arrinta Imaaraadka iyo difaacooda ku khotoma in siyaasadda Soomaaliya ay kusii milmaan oo weli ay kusii dhex jiraan, sida macluumaadku ay sheegayaan. Waxaa la isweydiinayaa maxaa helay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka oo haddii dowladdu tallaabo qaado markastaba soo saaraya qoraallo iyo in warbaahinta isugu yeeraan, shirar jaraa'id ay qabtaan, maxay uga hadli lahaayeen qadiyadan weyn oo xilligan taagan iyo go'aankii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada shalay? Waxaa xogtu ay sheegaysaa in xubnaha qaarkood ay ku kala qaybsameen ka hadlidda qadiyadan oo ay u arkaan in saaxiibo dhow leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo gebi ahaanba xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda u muuqda mid mugdi sii galaya. Qaarkood rajo ayay ka qabeen in Imaaraadka Carabta ay dhisaan, taas ayaana keentay in ay ka aamusaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka gaabsadaan ka hadlidda qadiyadan weyn. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa asxaabteena qiimaha badanow. Nabadgelyo.